Ladies and gentlemen, peace of Allah be upon you. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Ido cashiro fara badan hore aan usoo faa'iidaysanay dhammaan ardayda kala duwan meel walba adduunka aad ka joogtaan. Waa Somali Star Online Training, Professional English and ICT. Waxaan kusoo dhawaaneynaa Somali Star Online. YouTube-ka gudaha waa usoo geli kartaa all video halkaas hadaa imaadaan, waa kaa playlistiga ku wada jiraan, saasaa u raadinaysaa cashir walba cashirkaa rabto, waana muhiim jiddan. Ido cashiro fara badan hore aan soo haddii kale classroomkan ka wada helayna cashiradaas oo dhammaystiran. Email baa kusoo diraysaa, kadibna waa lagu soo casuumayaa, classroomkaa soo fadhiisanaysaa, amaba pagekeena Facebook Somali Star Online, pageka Facebook ay ku leedahay, ama somalistaronline.blogspot.com. Halka cashiro kala duwan baa ka faa'iidaysan doontaa, exercise iyo exam. Ido cashiro fara badan hore aan usoo qaadanay lesson 59, waana muhiim jiddan. Waa cashiradii kala duwanaan jireen Axmed Bire, cashiradiisa mihigaanka ah oo taxanaha ahaa. Step by step baan ugu wada faa'iidaysan doonaa ardayda kala duwan meel walba oo adduunka aad ka joogtaan. Waana lesson 59, cashirka 59aad halkaasaan ka qaadan doonaa, waana muhiim jiddan. Idoo ardayda kala duwan cashiro fara badan hore aan usoo wada qaadanay, halkaasaana sii maraynaa step by step. In ma guduhu ku jira or ama out banaanku joogaa? Waa caadooyinka ay leeyihiin she he bay ku isticmaalaan eeyaha, bisadaha iyo murabbiyaadka ay dhaqdaan. Marka in ma guduhu ku jiraa baa la yidhi, or ama out banaanku joogaa. Our dog, eygeenna, Rex, oo Rex la yidhaahdo, used, waxaa caado u ahayd, to sit outside, banaanka inuu fadhiisto, our front gate, ganjeelkeena hore, and iyo bark, wiciyo, every time, mar walba, he wanted, uu doonayo, to come, inuu soo galo, into the garden, beerta uu soo galo. He will bark, waa wiciya, until, ilaa iyo, someone, qof, opened, uu ka furo, the gate, ganjeelka. As the neighbors, sida dadka deriskeena, complained, ay uga soo cawdeen, of the noise, qaylada. My husband, gabadhii baa tiri, my husband, odagayga ama ninkayga, spent weeks, wuxuu ku bixiyey weegag, training, inuu ku tababaro, him, eyga laga wadaa. Waa kuu sheegay murabbiyaadka he iyo she bay ku isticmaalaan xayawaanada ay jecel yihiin, sida yahay bisadahoo kale. Yaa weeks, muddo weegaga, training, inuu tababarayo, him, eyga, to press, inuu ku cadaadiyo ama ku riixo, his paw, suulkiisa, on the latch, waa handraafka, to let himself, si naftiisu ugu saamaxo inuu soo galo gudaha. In Rex, eyga Rex, soon, markiiba, become, wuxuu ku noqday, yaa furitaanka albaabka, become, wuxuu ku noqday, an expert, qabiir, at opening, sida loo furo, the gate, ganjeelka. However, si walbay ahaato, when I was going out, when, goortii, I, aniga, was going out shopping, aan shopping soo samaysanayay, last week, weekii lasoo dhaafay. Ya when I was going, maraan u baxayay, out shopping, inaan shopping soo samaysto, last week, weekii lasoo dhaafay, I noticed, waxaan arkay, him, eygaasi, in the garden, oo beerta ku jira, near, oo u dhow, the gate, ganjeelka, the gate, ganjeelka. This time, markani, he was barking, waa wuxuu qaylinayay. Ya barking waa qaylada eyga keliya loo isticmaalayaa, faraskana neigh bay yidhaahdaan. Okay, so, sidaa darteed, that someone, si uu qof, uu let him, ugu saamaxo, outside, banaanka inuu u baxo. Since then, ilaa iyo markaa, he has developed, wuu la qabsaday weeye, another bad habit, caado kaloo xun, another bad habit, caado kaloo xun. As soon, markiiba, as opens the gate, ganjeelka laga furo, from the outside, banaanka uu baxo, he comes, wuu imaanayaa, into the garden, beertuu soo gelayaa, and waits, waa uu sugayaa, until, ilaayo, the gate, ganjeelka, shuts, uu xirayo. Then, intaa kadib, he sits, wuu fadhiisanayaa, and barks, waa uu qaylinayaa, waa uu ciyayaa, until, ilaa iyo, someone, qofi, lets out, uu saamaxayo, lets, uu ka sii daynayo, out, banaanka u sii daynayo. After his, kadib tani, after this, kadib tani, he immediately, markiibana, lets himself, yaa naftiisu u baxayaa, lets himself, naftiisa suugu saamaxo, in, inuu gudaha soo galo, and beginning, wuxuu bilaabayaa, beginning, wuxuu bilaabayaa, barking, qayladii. Barking waxaa loo isticmaalayaa qaylada eygo keliya. Again, mar labaad, yesterday, shalay, my husband, ninkayga, removed, wuxuu ka saaray, the gate, ganjeelka, And Rex, eyga Rex, got so annoyed, waa uu carooday. Got so annoyed, waa uu carooday. We have not seen, maba aanan arag, him, asiga eyga, since, ilaa iyo markaa. Key structure-ka kii horaa dib ugu noqon doontaa. Comprehension précis-ga soo ururinta oo composition in la sameeyo ay tahay. Answer, ka jawaab, this question, su-aalaha, in not more than 80 words, ka badan 80 jawaabtaadu. Why, sababta, did our dog, eygeena Rex, Rex la yidhaahdo, use it to sit outside, banaanka uu u fariisan jiray, front the gate, albaabkeena hore, and barks, waana uu ciyi jiray masaasa? Did my husband, ninkeygu bay tiri gabadha, training, miyuu tababaray, him, eygii, to open, inuu iska furo, the gate, ganjeelka, himself, naftiisa, or not, ama maya? Why, sabab, does he bark, uu u qaylinayaa, when he is in the garden, markuu beerta galo? Key structure-ka kuwii hore ku noqo, review sameeye. 130, 146. This thing, shaydan, always, mar walba, happen, waa ay dhacaan. Key structure waxaan kusoo aragnay 130. What happened, maxaa dhacay? Key structure 132 ka fiiri. What has happening, maxaa horay u dhacay? What has been happening, maxaase hadda dhacayo? Yaa pirates, burcadbadeedu. Pirates, burcadbadeedu, will often, badanaa, bury, miyay ku aasan jireen, gold, dahabka, in the cave, godadka waaweyn? Ya friendly tuulada la yidhahda side waxaa la yidhaahdaa to possess, inay leedahay, cursory, geed habaaran. Casharadaas waa soo aragnay, hore u fiiri. Special difficulties waa mashaakil gaarka casharka uu yeelan karo. To, ya, to iyo in order to, so to, so that, in order that. Note the way, habka, ya, this pairs, lameenayaasha, of sentence, sentenceda, have been joined, isugu xirayo baro. He ran, waa uu cararay, to the station, saldhigga oo muxatada baabuurta ayuu u cararay. He wanted, wuxuu doonaya marka, to catch, inuu raaco, the train, trainka. I told him, waan u sheegay, about it, arrintaasi. I wanted, waxaan doonayay, to help you, inaan ku caawiyo. I told him about in order, I told him, waan u sheegay iyo asiga, about in order, inuu kala horeysiiyo, to help you, uu kugu caawiyo weeye. I opened, waan furay, the door, albaabka, quietly, si degan. I did not want, maan doonayn, to disturb him, inaan rabsho. Exercise-ka join waa isku xiradii. The following, adoo raacayo, sentences, sentencedan kore, leaving out, yaa waxaad isaga tegi doontaa, the verbs, ficilada, to iyo waxaad isticmaali doontaa iyo so oo kale. Marka exercise-ka koowaad, he left earlier, goor horuu baxay. Maxaad dhahaysaa marka? He did not want, muusan rabin, to see me, inuu i arko. To see me, inuu i arko ma rabo. So baa isticmaalaysaa marka. So, sidaa darteed, he did not want, ma uu doonayo, to see me, inuu i arko. The secretary, gabadha secretariyada ah, asked me, waxay weydiisay, into the office, xafiiska, the manager, ee maamulaha. Marka waxay rabtay marka so ama as to ya so geli marka. So to the manager want to speak, waxay doonaysa inay la hadasho maamulaha. I run to the station. I run, waxaan u cararay, to the station, saldhigga ama waxaadada baabuurta. I did not want, ma doonayn, to be late, inaan ka daaho usteejada tareenada. Iyadoo cashiro fara badan aan soo baranay maanta, intaa keliya haynoo joogo cashirkeenii lesson 59. Sidaa darteed, fi amaan Allah, wasalaamu calaykum waraxmat.